Ilaa aan xuquuqdayna ka helna annaga oo xuquuqdayna noola soo daayo, wax kaloo jirana ma leh.
Xaasaan ka soo tagay, ciyaalaan ka soo tagay, gobolay degan yihiin. Waxaa ka daran shaqada aan haayo, roobka hadda da'aya meel aaga gala ma qabo. Waana askarta dhammaan saddex qayb, laba qayb ciyaalay ka soo wada tageen.
Sanad iyo 3 bilood aan taaganahay, 24 saac checkpointigaan taaganahay, meel uma dhaqaaqo. 24 saac halkaan baan taaganahay aniga, meelaan u dhaqaaqo ma jirto, shaqadaan taaganahay. Marka saaka waxaan go'aansannay ilaa xuquuqdayna aan helno inaan saan baan waddadu noogu xirraado.
Yani askarta xuquuqda leh
aysa qaban kuwa xuquuqda qaar ay kuwaanu qabtaan.
Xiran ilaa amar dambe.
Anoo ka tirsan sargaal, anoo sargaal ciidanka asluubta ah, waxaan ka cabanaynaa ciidankii dhibowga oo hal sano iyo bar shaqaynayey. Maantay waxay nagu qasabeen madaxda oo ciidanka asluubta inaan waddada xiranno. Hal sano iyo baraan shaqaynaynay, xaquuq la'aan iyo garaamkii oo ciidanka intaas waa laynacay. Hal sano iyo bar waxaan ka shaqaynaynay laamigaas, maalintiina laamigaan taagannahay, cawadiina waan seexannaa. Waxaan ka codsanaynaa taliyaha ciidanka iyo wasaaradda cadaaladda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay 12 saac ay ku soo jawaabaan iyo madax.
Saacado dhowr ah oo ay ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ka cabanaya mushaar la'aan ee u xirneyd waddada xiriirisa xabsiga dhexe ee Xamar, maxkamadda gobolka Banaadir ilaa iyo xarunta gobolka Banaadir, ugu dambeyntii dib ayaa loo furay kadib markii halkan ay soo gaareen ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa aroornimadii hore ee saakay waxay xirteen guud ahaan waddadan waxay.
Waayahay, waxa aad daawanayseen waa muuqaal ka turjumaya ciidanka isluubta Soomaaliya, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho jooga. Waxa ay ka cabanayaan ama ay strike ka dhigeen inay jidgooye ay sameeyeen una sameeyeen waddada dekadii dhulka gelisay ee dowladdii maxkamadaha laga ilaaliyo ayaa xirteen. Sababahay u xirteena waa sidan soo socota. Waxay ka cabanayaan mushaar la'aan muddo sanad iyo abaaf ah. Kow, ciidankani waa ciidanka xabsiyada ilaaliya maxaabiista, ama kuwa gudaha laga qabtay ha noqdaan ama kuwa dembiyada waaweyn galay ee bulshada gumaadaya ha noqdaan. Si kastoo ay ahaata, dadkani waa dad u xilsaaran ilaalinta dadka sharta loo xiray darteed ayay u ilaaliyaan. Haddaba waxaan rabnaa in aan qodob iyo laba ka dhahno. Qof askari ah wuxuu qaataa guno yar ama shaqaalaba iska, laakiin hadda specifically waxaan tilmaamaynaa shaqaaqadan ka taagan maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan ciidanka isluubta. Waxaad maqli jirtay ciidanka militariga iyo booliska isku dhacay, sirdoonka iyo waxaas isku dhacay, waxyaabaha way badnayd maalmihi, laakiin hadda waxaa cusub ciidanka isluubta. Waxyaabahay ka cabanaya waxaa kamid ah mushaar. Haddaba daawade, waxaan rabnaa inaan ka dhigno dalku waa dal kacaa ku fahayey oo madax dhib badan qaarkood laga tirsanayo ay madax u yihiin. Waxaasoo teeramkii hore ama taamkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi askarigii aan $100 aan ku qancin ha iska tagu yidhi. Ma xasuustaan? Waa yahay, mushaarkan waxaa sameeyey dowladdii asaga ka horreysay, ninka Farmaajo oo madaxda ka ah iyo Xasan Khayre ayaa xataa database bay sameeyeen. Isku soo wada duubo, dowladdii idil ayaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey. Markii lagu wareejiyey, kuba maalin meel bay ka boodaysaa. Maanta ugu dambaysa ciidankii isluubta ayaa xidhay wadooyinkii meelahaas ahaa. Maxaan u xirtay? Mushaar la'aan. Hadda waxaa soo gaadhay meesha ciidanka dowladda federaal, gaar ahaan kuwa militariga iyo Haramacad ayaa soo gaaray. Waxayna sheegeen dadkan sida aad muuqaal ka dhegaysanayseen, ma sii daynayno, waana lagu layn karaa ilaa xuquuqdaanadii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanadii wax kastaba ay noogu sheegaan meel. Annagu waxaanu nahay dad carruur ka soo tegay. Ciidanka markay saddex loo qaybiyo, Laba waa wada xaasley, carruur yar yar ah ayay kasoo tageen iyo hooyooyinkood, kuwaasoo u baahan. Adiga i daawanaya, qof kasta oo Soomaaliya ah oo ilmo dhalay wuxuu u baahan yahay oo xuquuq ah oo guri kiradiisi iyo biyo iyo dab iyo dugsi iyo iskuulba ah iyo caafimaadba. Dalka sidaasa haddii dadkaasi haddii la siin waayo mushaar ama xuquuqdii loogu talagalay dowladnimo iyo system iyo facility adeega haddii bixin weyda, maxaa dhici doona markaas? Waxaa dhici doona in ay gataan wuu dhintay, wuu baxsaday, maxkamadda la keenay. Waxyaabaha koosgareeya ee ra'iisul wasaare ka hadlay tan oo kale weeyaan. Marka sidaa darteed marka waxaa muhiim ah in shaqaalaha dowladda la siiyo xuquuq, ama aysa haddaysa ahayn la yiraahdo waxaa tahay waa shaqadii waa lagaa eriyay, siis ugu tashanin. Wuxuu leeyahay askarigan, wuxuu leeyahay roobka iyo qoraxda ayaan roobka artay magaalada Muqdisho da'ayay ayaan halkaasaan deganayn buyo oo jiifnay, oo habeenkiina halkaasaan ilaalinaa, maalinkiina halka checkpointyada ayaan ilaalinay kontarooladaasi. Saa darteed ciidankan wuxuu xaq waa dadkan Soomaaliyeed way fiicnaan lahaayeen, laakiin waxaysan haysan dhibaatada haysata. Waxaa waaye, waxaan xasuustaa nin baan xasuustaa, ninka garana igarana waa garanaya. Waxa wuxuu yidhi markaan ummadda Soomaaliyeed dhanay askar bay leedahay, shacab bay leedahay, laakiin madaxda ka xun buu. Xagga kalena cagsay meelo qaarkood waxaa la sheega la yidhi madaxda inay fiican tahay, dadkan ay xumeyn, laakiin dadka Soomaaliyeed midda ugu dhibaato badan waa madaxda weeyaan. Madax wada baahan oo afka intaa leegyahay oon koob shaha aan ka soo gudbinin baa xil loo dhiibayaa, markaasuu kugu bahdilaya iridda iyo waddooyinka. Marka waa tan hadda haysata ee ciidanka qaranka, gaar ahaan kuwa ilaalayaasha xabsiyada magaalooyinka. Marka wallaahi kolley dabcan askartaasi markii aan dhegaystay arrin adag bay jeediyeen. Wuxuu yidhahdeen war ilmaan leenahay waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu leenahay carruur iyo guryo kira ayaan ku jiraa buu yidhi. Aabbihii baa soo shaqayn baa laleeyahay buu yidhi. Aabbihii halkaasuu ku dayacan yahay, raashin xataa fiican ma cunuu yidhi. Marka sida darteed wuxuu sida ay haddii boqolkii labada boqolka dollar ahaa haddii nala siin lahaa magadood baa dhici lahaa, waxba ma dhicin. Dabcan waxaa la arkaa ciidankaasi in loo isticmaalo hadda. Dabcan hadda waxaa la sheegayaa inay ciidankii dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa military Haramacad, meesha ay yimaadeen oy xalliyeen meeshaasi. Dabcan ma garanayno waxa lagu xalliyey, ma xoog baa loo isticmaalay mise ma xoog baa loo adeegsaday oo waxa la yidhaha qamci ama cabrin ayaa loo adeegsaday, mise si nabadgelyo ah oosan dhib iyo dagaal waxba uusan ka dhicin ayaa halkaa lagu kala sii daayey. Ma garanayno wixii warbixino kasoo gudba ayaan kasoo baxa oo kasoo cusboonaada ayaan ila soo wadaagi doona. Waa yahay, marka waxaa muhiima dowladda federaalka ama dowladoo dhan, maamulka oo dhan ba, maamulada dowladda federaalka yaa farta ku taagan, maamulada meelaha iska haystaa waxaa loo baahan yahay askarta meesha waardiyeysa inay mushaar u raadiyaan, shaqaalaha dowladda u shaqeeya in mushaar loo raadiyo. Haddii kale ahayn dadkaasi dhanka kale u shaqayn doonaan, dhanka kale ay u shaqaynayaan, shar oo dhan dalka kusoo hagayaan. Marka qaraxyo iyo balaayaa dhici karta. Marka saa darteed waa muhiim marka dalka.